Maalinkii labaad ee mu'tamarkii waa maalinkii labaad amaba saddexaad mu'tamarkii lixaad ee Ansaaru Sunna ee cinwaankiisu ahaa Binaa Alumma oo muqawimaat binaa alumma. Wabiidni illahi subxaana wa tacaala mu'tamarka ama nadwadu waxay noqon doontaa laba qaybood. Qayb aanu insha Allah subxaana wa tacaala ku qaadaa dhigi doonno afar qodob oo ahamiyadooda leh, iyo qayb kale iyaguna raacsan mashruucii dacwiga ahaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa maanta inala jooga labaantii culimmada Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo runtii masaladan iyada u bixi doona waqtiga oo yar. Insha Allah subxaana wa tacala waxaan isku dayi doonnaa in faqro walba ama qodob walbaba laba sheekh ay tacliiqiyaan, iyadoo labada sheekh ee tacliiqinayna ay qaadan doonaan 15 daqiiqa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ummad in ay hinqato oo ay kor u kacdaay, inay kufto oo ay wejiga dhulka la dhacdaay, wax soo jireenah unbaa ahay taariikh ahaan runtii. Fii zamani nabiyi sala Allahu calayh wasalam, iyadoo cirka ay marayso, riddadii marka ay timid waa la ogaa dhibkii ay keentay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray inuu u bambaxo Abubakar radi Allahu canhu arrinkaa uu ka dhiibiyo. Waa la soo gudbay, waxaa la yimid casrigii Umawiyiinta la yimid, isdihaar bay lahayd, aakhirkana hoos bay u dhacday. Alcabaasiyiin baa la yimid, koray u kacday, hoos bay u dhacday. Alayuubiyiin baa la yimid, kor bay u kacday, hoos bay u dhacday. Cuthmaaniyiin baa la yimid, kor bay u kacday, hoos bay u dhacday. Marka ummaddu inay hawadaa isku shareertahay waa sunno, inay afka dhulka ku dirsatana waa sunno min sunan Illaahi jala wacala. Laakiin maanta waxa aan rabnaa inaannu ka hadalno ummad see lagu dhisi karaa, innagoo diiradda saarayna waxa innagana khuseeya gaarka inoo ah. Faqrada koobaad waa mashruuc almusaalaxa wa dowruhu fi binaa'i alumma, oo ay iftiimin doonaan kul min fadiilat Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi. Qodobka labaad, alxifaad cala alamn wa dowruhu fi binaa'i alumma, amniga ilaalintiisa iyo sida ummad loo dhiso, waxaa u bixi doonaa fadiila Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo fadiila Sheekh Maxamed Cabdi Uman. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa addacwa wa dowraha fi binaa'i alumma, waxaa u bixi doonaa adoctor Shibl iyo oo uu maqan yahay Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan iyo muuqdo. Qodobka kale afaraad waa alsoomaaliyun fi lmahjar wa dowruhum fi binaa'i alumma, waxaa iftiimin doona Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Idriis biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku hormarayaa marka qodobka koowaad ee ah ummad in la heshiisiiyo, gaar ahaan marka contextkan ay taagan tahay innaga si gaar ah ayay runtii inoo khusaysaa. Qodobka waxaa u bixi doona fadiila Sheekh Axmed Cabdisamad iyo fadiila Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi. Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi oo insha Allah subxaana wa tacaala jawaanib fara badan ka iftiimin doona, maadaama dacwadan u helay u soo taagan tahay taa ay tahay. Sheekh Axmed Cabdisamad oo maydaaniyan arrinka kan u galay, mashruucii la xiriira mu'aakhaadka iyo walaalayntana uu runtii wax badan markaa uga geystay. Hadalkiiba inta badan anaa qaatay, war saacaddiiba anaa cunay. Insha Allah 15 daqiiqa insha Allahu, falyatafadal fadiilatu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kulankeenna kulan khayr oo wejigiisa loola jeedo inuu ka dhigo, innaga iyo dadkeennana Ilaahay uu ku anfaco. Mowduuca ku saabsan musaalaxada iyo kaalinta ay ku leedahay dhismaha ummadda iyo horumarinteeda, waxaa ina ku filan inaynu ogaanno cidda horumarinta samaynaysa ama ilbaxnimada samaynaysa ama wax dhisaysa awood iyo doonis ay wax ku dhistay u baahanta. Marka ciddii wax dhisi lahayd haddii ay doonisteeda iyo awooddeedu aanay iswaafaqsanayn ee ay iskhilaafsan yihiin, awooddoodii aanay meel ku wada jeedinayn oo wax ku wada qabanayn, wax weyn u dhismi kari mayaan. Intaasaaba tusaale inoo ku filan. Marka waxaan rabay inaan marka hore muujiyo musaalaxada ereyga ahi Wuxuu muujinayaa dad awal isku dad ahaa oo si qalada ay dhib uga dhex dhacday ama khilaaf ama wax unay u dhex mareen oo dib laysugu soo celinayo. Marka qadiyaddaas dadka dib laysugu soo celinaya musaalaxada, marka intaynaan gaarin, waxaa mudnaanta leh inaynu horta ummad noqonno oo innagu aynu wax isu nahay. Maxay u baahantah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan uu cibaadadiisa u abuuray oo rususha uu u soo diray, kutubtana u soo dhiibay, oo loogu baaqay Ilaahay xikmaddii uu u abuurtay oo cibaadadiisa ah inay aqbalaan, labay noqdeen. Qolo waa iska diiday oo waa kuwa gaalada la yidhaahdo, dadna way aqbaleenoo waa mu'miniinta. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Dadkaas aqbalay Ilaahay fariintiisii iyo xikmadduu u abuurtay waa dad Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay ku xiranna iyagu inay isku xirmaan baa laga doonayaa, oo awliyaaullaahi iyo awliyaa uraxmaan baa loo yaqaan, waa dad isku duuban. Dadkaasi Ilaahay wuxuu ka dhigay dad walaalo ah oo dartiis ku walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Xiriirka ka dhaxeeya waa walaalnimo keli ah, col baa nahay iyo waxbaa naga dhex, waxaasoo dhani ma jiraan. Sidaasoo ay tahay haddana waxaa lagu daray inay isjeclaadaan oo dar Ilaahay isu jeclaadaan, oo Ilaahay uu sidaa ku jeclaanayo, ay janno ku helayaan oo iimaankoodu kaamil ku noqonayo. Dadka noocaasa marka oo sidaa isu jecel oo Nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam inay yihiin kaljasadi alwaaxid, hal qof jirkiisoo kale ay yihiin, dadkaasaa Ilaahay wixii uu u xil saaray subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa iyo dhulka inay camiraan iyo inay kelimadiisa kor yeelaan isu kaashanaya oo ka wada shaqaynaya. Dad walaalo ah, isjecel, midaysan oo isku duuban, khayrka isu kaashanaya iyo ka hortagga sharka intaaba isu kaashanaya. Horta ummad noocaasa inaan nahay baa marka hore laynaga doonaya. Ummadda noocaasa waxaa diintu bartay inay sameeyaan wax walba oo walaalnimadooda iyo midnimadooda xoojinaya ayaa lagu amray. Dhinaca kalena wax walba oo walaalnimadooda iyo midnimadooda dhaawacaya ayaa loo diiday oo laga mamnuucay. Intaa marka iyagoo xaalkoodu yahay waa bani aadana, waxbay isku khilaafayaane, kullu bani aadama khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Gef baa dhacay, waa la iskhilaafay, waa la diriray, waxbaa yimid. Xaaladdaas ayaa islaax daati lbayn uu imaanaya oo uu mashruuc noqonaya. Waa laf kabnayd oo jabtay sidii dib loogu kabi lahaa shaqo ah weeye. Haddaba kelimaddaa shiikha ka hadli doone waxaan ku khatimayaa inaynu isla fahamno dadkan marka horeba haddaysan ogayn waxa ay isu yihiin oo walaalnimada iyo isjacaylka iyo midnimada iyo iskaashiga ah iyo inay hal jir isku yihiin, bal Qur-aanku inay hal naf isku yihiin buu tilmaamayaa. Dadkii haddaanay qorshahaba ugu jirin oo aanay waxbaba isu ahayn, markay diriraan dee waxbaba kama maqnaba. Annagii reer hebel waa dirirnay, annagii qole heblana waa dirirnay, way iska kala tegayaan. Laakiin markuu og yahay in jirkiisii qayb ka mida uu dhaawac soo gaaray ama uu jirkiisii qaybsamay, qofkaasi si kale u fakeraya. Qadiyadda islaax daatilbayn iyo musaalaxada qiimaheeda markaasuu fahmaya. Marka maadaama waqtigu yar yahay, shiikhaan marka musaalaxada islaax daatilbaynka iyo waxa diintu ka tiri iyo qiimihiisana insha Allahu aynu u daynaynaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
الله لطيف. طيب، الله يهديك إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaam rabbi alcaalamiin jala jalaaluhu. Aayadahaas dabcan tafsiirkeeda iyo waad wada garanaysaanoo waad la socotaan oo culimmada dhegaysataan. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala fi'at almu'miniin, mu'miniinta uu u diyaariyey adduunyada waxaa ka khayr badan. Adduunyada iyo waxa laydin siiyey baa Ilaahay leeyahay waa mataacu alxayaati addunya, waa mataac yaroo in yaroo wakhtigaa lagu gudbayo, ka mataaci almusaafiriin. Waa diyaaraddaad fuushay ama tareen ama musaafir baa tahay, qaar baa business ah, qaar baa kada, waa kala duwan yihiin. Wakhtigaa ay halkaas waxa ay cunayaan iyo meesha ay kursigaa ay fadhiyaan waa mataacu lmusaafiriin weeye. Adduunyaduna waa mataac, laakiin waxaa ka khayr badan baa Ilaahay yidhi wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Yaa iska leh hada alkhayru wa hada albaqaa? Liladiina aamanuu. Sifooyinkooda marka Ilaahay ka hadlay, awal sifa iimaan bay leeyihiin. Waatuu hadda walaalkeen uu ka hadlayey Sheekh Maxamed asaasu bismi illah. Nacam, liladiina cindahum sifatu liimaan yuuminuuna billah, Ilahay bay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, aakhira inay adduunyada ka khayr badan tahay bay ogyihiin. Wa min sifaatihim waxaa ka mida wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saaranayaanoo umuurtooda kulligeed dhammaanteed hiqa iyo kalsooni calaa rabbihim. Markaasaa Ilaahay ka soo sheekeeyey sifaat ay leeyihiin. Waxaa Ilaahay aad iyo aad ugu soo celceliyey oo aayado isku soo daba noqonaya ah alcafw, in la iscafiyo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah baa Ilaahay in badan ku celceliyey. Asaasan insaanka, bani aadamka, alinsaan jinsiga aynu ka mid nahay ee insaanka la yidhaah, anigu Qur-aanka waan u fiirsado min awalihi ila aakhirihi, lafdiga insaan haddaad Qur-aanka ka maqasho laba shay unbaa daba taal: in uu Ilaahay ka sheekaynayo asalkiisa iyo wixii laga abuuray, iyo xusuusin nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, iyo tan labaad oo ah damuhu, insaanku inuu madmuum yahay, sifaadkiisa damiimka ah ee lagu abuuray ee uu u dhashay baa Ilahay ka sheekeeya. Marka wax ka xufaad badan baad leedihiin ka soo saara Ilaahay meel uu ku tilmaamay insaanku waa fiican yahay. Lafdu linsaan, ina alinsaan Jazuucan waida khayru manuuca faina alinsana kafuur ina alinsana ladaluumun kafaar laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu sharu faya'uusun qanuut. Insaanka iyo sifaadkiisa damiimka ahoy ka mid tahay anaaka iyo inuu xubu shay iyo ikhtisaaskiisa, iihaarkiisa uu jecel yahay baa Ilahay ka hadlaa. Waxa keliya oo ka bixin karana waa alsifaat aliimaaniya iyo inuu aakhiro rumaysan yahay. Marka aad qofka cafinayso, cafwiga aad la imanayso, waxaad Ilaahay ka rajaynaysaa wax weyn inuu kugu siiyo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiidta nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku wada caddahay. Nin buu nabigu ka sheekeeyey fi lxadiidi saxiix, rajul min bani Israa'iil oo khata ahaa oo dembiile ahaa. Wuxuu ahaa maalqabeenuu dadku daymin jiray, maalka daymin jiray, lacagtiisa daymin jiray. Dhallinyarada u shaqaysay khilmaantiisu wuxuu ku odhan jiray markay daynta ay ka soo qaadayaan, haddii ninkaa daynta aan ku leeyahay oo muusir yahay oo uu iska bixin karo, si wanaagsan iiga soo qaada. Hadduu mucsir yahay oo la gooday oona waxba haysaninna, iska cafiya, tajaawazuu canhu, lacala Allaha an yatajaawaza cana, inuu Ilaahay iska keen cafiyo yaan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaa Ilaahay yowma alqiyaama bayna yaday Illaahi la hor keenay ninkii. Maxaad haysaa baa la yidhi. Laa shaya, camal saalix uu leeyahay oo kale ma jiro ila alcaf, dadku cafin jiray. Wuxuu yidhi: yaa Rabbi, maal baad i siisay, wa kuntu aqulu tajaawazuu can ilmucsiri lacala Allaha an yatajaawaza cana. Ilahay wuxuu ku yidhi sifadaas karamka ah: naxnu awlaa bika minha, tajaawazuu can cabdi waadkhiluu janna, iska cafiyo, jannada ha galo. Marka ikhwaanii, mawduucan isaga mawduuc wuxuu ku wanaagsanaa culimmadoo dhan ay ka wada hadasho, isagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay nataa'ijka cagsigiisa, caksu sulxi, in la iscafiyo oo la heshiiyo oo walaalo la noqdo oo walaaltinimada Ilaahay laga hormariyo walaaltinimada dhalashada iyo qabiilka. Lan mu'minka iyo mu'minka waxaa walaaleeyey bayna almu'miniin Allahu rabu alcaalamiin, inama almu'minuuna ikhwa, wa kalaamu rabbi alcaalamiin. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam aakhaa bayna asxaabihi, ukhuwada kore islaamka ka soke ayuu hebel iyo hebel walaalaatihin buu odhan jiray, labadiina walaalaatihin. Sacd bn Rabiic radia allahu canhu iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, mid waa Madiina, midna waa reer Maka, walaalaatihin buu yidhi. Sacd ibn Rabiic wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: nabigaana walaaliyey soo maaha? Tacaal, kaalay, maalkayga labaan ka dhigayaa, ana min akthar innaasi maalan buu yidhi, dadka ugu maal badan baan Madiina ka mid ahay, fa actiika nisfa maali, maalkayga nisfiisa qaado. Intaa keliya ma aha, weliba laba xaas baan leeyahay buu yidhi, laba zawjaan qabaa, kaalay, labadaba waan ku tusayaa, tii ku cajab gelisa baan kaaga tanaasuli, waan furi, markaasaad guursanaysaa, bal ka warrama. Qaala Cabduraxmaan bin Cawf radia allahu canhu, iihaarka cajiib kale wuxuu ugu jawaabay isaguna cafaaf wanaagsan, wuxuu yidhi: baaraka Allah fi maalika wa ahlik, dullanii cala suuq. Waxaa arrintaa keenaya waxa weeye aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir, iyo waxa Ilaahay agtiisa laga helayo. Marka asaaska nuxurkiisa aynu ku dadaalno taqwiyat liimaan, ummaddan iimaankeeda siday ku quweyn lahayd, rabbigooda ay ku xidhmo lahaayeen subxaanahu wa tacaala, aakhiradooda ay ku rumayn lahaayeen. Aniga saacadda waa igu beegan tahay, doctore, waxba saacadda hay tilmaamay, saacad fiican baan haystaa oo ii sheegtay, weliba alarmi baan gashtay si ii xusuusiso. Maxay dhiman baa leeyahay? Nacam. Marka guud ahaan warka aan soo koobno, natiijadii ka dhacday khilaafkii iyo qabaliyadii iyo isdagaalkii Cidna looga sheekayn maayo. Dalaa'ilku sidiisuba ama waa dalaa'il nasiya, waa Qur-aanka iyo axaadiistii, waa fara badan yihiin, lama koobi karo, oo faman cafaa wa aslaxa kugu filan. Dalaa'il alcaqliyana waabaad aragtaa oo isdagaalkii iyo isqabashadii iyo dadkii islaayey natiijada ka dhalatay waa ujeedin. Meel kale haddaan la aadin, ummaddeena Soomaaliyeed dhibkii ku dhacay, tashadurkii ku dhacay, tafaruqa ku dhacay, ay adduunka darafihiisa meel kasta ay tageen, natiijadaas waxay ka timid waa iskhilaafka iyo isdagaalka weeye. Xalkiisuna waxa weeye aliimaanu billah wa bilyowmi alaakhir, iyo iimaanka nataa'ijtiisi iyo himaartii ka dhalanaysay oo ah in la walaaloobo oo walaalo la ahaado. Saddex darajaa marka laga rabaa xataa takuuna akhan liakhiik. Awalan marka ugu horeysa an takufa sharaka can innaas, sharkaaga in laga nabad galo. Tan labaadna, walaalkaaga mu'minka ah khayrka aad la jeceshahay naftaada inaad tan la jeclaato, wabihi kamaalu liimaan. Ta saddexaad waa iithaaru in aad isaga doorbido ood hormariso oo waxaad adigu u baahnayd aad isaga doorbido siiso. Marka Allahna waafajiya in sha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa annuqta alasaasiya fi lmawduuc waa aliimaanu billah. Aayadahan hadda sulxigeen akhriyeyna iimaan buu Ilaahay ka bilaabay, liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayarda, wajazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum.
Saacadda alarmigeeda.
La in sha Allahu faqrada labaad intaynan u gudbin, maadaama dadku ay iska kacayaan, aan soo tukanno, laakiin waa 10 daqiiqa. Baaraka Allah fiikum. Bacd alcasr sunno ma laha, sunno kale ha soo alifin, waa bidco. Marka hore ka soo laabto. Baaraka Allah fiikum.